Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi oo idinkaga imaanayo warbaahinta Nation Somali TV. Waana waraysigii ugu horeeyey ee idinkaga imaanaya warbaahinta cusub ee Nation Somali TV. Waraysigeena waxa uu ama waxaan la yeelanaynaa musharax madaxweyne, guddoomiyihii hore gobolka Baay, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii madaxweyne Farmaajo, Mudane Cabdi Aadan Hoosow oo inta badan caan ah. Mudan madaxweyne, marka hore kusoo dhawaaw Nation Somali TV. Sharaf ayay noo tahay waraysigii ugu horreeyey inaan kula yeelano.
Aadaa u mahadsan tahay adiga iyo Nation TV ba. Waa kusoo dhawaada saaxadda warbaahinta iyo wartabinta iyo dadka wax u sheegista iyo war kala qaadista. Waa ogahay inaa nin karti badan taha, laakiin tan ku dar Ingiriisi iyo Carabi iyo afmaayba ku dar, si dad badan oo Soomaaliyahoo naga maqan oo dibadahaas ku dhashay oo Carabaha ku dhashay, Maraykan ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, Yurub ku dhashay, Ingiriisi yaqaanaa jira. Marka si uun loo gaarsiiyo warka, Ingiriis iyo Carabina ku dar. Carabi adigaaba yaqaanee, laakiin sidiisa kale waa soo dhaweynaya adiga iyo dadkana daawan doona, insha Allah.
Madaxweyne, aada umahadsan tahay. Su-aasha ugu horeyso, dhawaanahan safar dibadda iyo gudaha ayaad gashay, dibadda America, waqooyiga America, Yurub qeybo ka mid ah, gudaha. Safarkaaga muxuu daarnaa? Ujeedka safarkaaga muxuu yahay? Safarkase noogu waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Safarkaas wuxuu ahaa talo ururin. Maraykankan tegey, Yurub baan soo maray, meelo kale weli waa ii dhiman yihiin. Dalka gudihiisana sidoo kale waa ku safray, Muqdisho, Puntland. Wuxuu ahaa safar talo ururina. Aniga waxaan rabaa marka safaradaas ay iisoo dhammaadaan inaan go'aan qaato oon iraahdo ama waa u ordayaa kursigii mar kale aan isku dayayaa iyo maya, sanadkan ma u tartamayo, inaan labadaas mid irahdaan rabaa. Laakiin waxaan rabaa inuusan iska noqon go'aan uun aniga aan iska gaaro, uu noqdo go'aan ku yimaado xog ururin inuu ahaadaan rabaa. Iyo guud ahaan arrimaha Soomaaliyana dad badan ayaan ka sheekeysanay oo dibadaha dad badan baa nooga maqan, sida Maraykanka oo kale, dad wax bartay, siyaasiyiin ah oo waddamada ay joogaan sida Maraykanka oo kale siyaasaddiisa la jaan qaaday, looyaro ah, injineero ah, ganacsiga heerar fiican ka gaaray, dhalinyaro sportska meelo fiican ka jooga, dad yacni khaasatan markaan Maraykanka soo arkay waa dad aad ii soo cajab geliyaan kusoo arkay runtii, Soomaalinimadoodana ay aad u wanaagsan tahay, inkastoo dad qaxay iyo dad qaxay dad ay dhaleen ay yihiin, haddana saasay tahay, yacni dad aan waddankooda xumaan u qabinoo ciil u qabin oo waddankooda jecel oo runtii uu dalka maqan yahaan soo arkay, to be honest.
Bulsho dhammaystiran.
Marka anigana waxay ii ahayd safar aan kusoo indha furtay oo wax badan aan kusoo ogaaday, dad badanna aan kusoo bartay ii ahayd. Abaal weynna waa uga hayaa runtii, khaasatan dadka Maraykanka, Soomaalida Maraykanka ee America joogtay, siday ii soo dhaweeyeen. Marka wuxuu ahaa safar micno badan iigu
La tashi waaya. Natiijooyinkii ama safarka ka soo baxay ama casharadii ugu waaweynaa ee aad kala kulantay ama aad kaaga soo baxeen, hal iyo labo.
Dii horta dad oo meesha dad waxaan kusoo arkay, Axmedow, runtii waktigana uu ku dheeraaday, laakiin dalkooda u hamuun qaba oo raba inay maalin uun kusoo noqdaan. Waxaa arkaysaa dad meesha ku dhashay oo Soomaaliya kaala sheekeysanaya, oo meesha ku dhashay, ku weynaaday, af Soomaali fiicanna yaqaan, maay ha ahaado, maxaa tiri ha ahaado, af Soomaali fiican kugula hadlaya, oo haddana waddankiina lex jecle ay ka haysa aad arkaysaa, oo mararka qaar su-aalaha qaar aadan ka jawaabi karinba markay ku weydiiyaan, oo ayagana ay ka tahay serious, oo waxay kuleeyihin: "War haddaan isku wax walba, dhaqan, diin, midab, wax walba aan isku mid ka nahay, maxaa ilaa iyo hadda la isu dilayaa?" Marka gabar 25 jira, wiil 30 jira, Maraykan ku dhashay, ku koray, wax bartay, markuu su-aashaas oo kale ku weydiiyo, jawaabta waa wax sahlan maaha. Siday jawaabta u sahlan tahay, su-aasha u sahlan tahay, jawaabta uma sahlana.
Marka waxyaabahan meesha kusoo arkay waa wax dhiirigeliyey runtii. Waxaan soo arkay dad la jaan qaaday dalka ay ku nool yihiin, Maraykanka, oo runtii lagu xisaabtamo, codadkooda lagu xisaabtamo, siyaasadooda lagu xisaabtamo, dadnimadooda lagu xisaabtamo, ayagoo tiro yar ah marka loo eego dadkaas kale ee madowga Maraykanka oo abka ab deganaa meesha. Haddana markaad aragto ama Carabihii uga horeeyey, ayaga markaad aragto firfircoonidooda iyo waxaad ku qabanaysa, war heerdhe, haddii meel walba oo aan tagno sidaan ula jaan qaadi karno oo dadka qayb ka noqon karno dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, maxaa noo diiday dalkeena inaan maskaxdaas oo dhan ay nagu jirto dalkeena inaan dhisano? Maxaa noo diiday? Su-aalaha laftigaaga kugu dhalanaysa. Marka runtii waxaan kusoo arkay dad naga maqan runtii, noona maqan, nagana maqan.
Sawir fiicanaa ka bixinaysaa. Waa ku mahadsan tahay. Xiriir mala lahaa safarkaaga nabadeynta iyo arrimaha siyaasadda?
Meel alla meeshaan tago aniga dadka waxaan u sheegaa wanaagga Soomaaliya, Soomaalinimada, wadaniyadda, inkastoo minority ay yihiin dadka ka shaqeeya arrimahaas oo dadka kursi doon iyo dhaqaale doon un ay u badan yihiin, laakiin aniga waqtigeyga inta badan waxaan geliyaa inaan dadka wacyigeliyo, rajana u sheego in Ilaahay rajadiisa aan laga quusan, halyeeye inaan soo lahaan jiray oo Soomaalidu ay qarni ka qarni ahaayeen dad maaragtay dalkooda iyo diintooda ay u dagaalamo oo dhisan kara dalkooda inaan nahay. Waxaan qaabka daranoona dhex galay in aan ka bixi doono ayaan ka shaqeeyaa. Dad badan oo garab ahna waa u helay runtii.
Safaradaada intaa ku jirtay, ma jirtaa inaad la kulantay ajaanibta, safaaradaha dowladaha aad tagtay, Maraykanka oo kale, Yurub? Makala hadday jirtana, makala hadasha arrimaha Soomaaliya?
Haa, runtii meelo badan oo aan dad aad iyo aad u sareeyo oo madax sare oo aan arrimahaas kala hadlay baa jira. Laakiin markaan kala hadlayo aniga waa isu sheegaa, waxaan leeyahay aniga nin siyaasi ah oo opposition ah ayaan ahay, laakiin jecel dad dalkiisa iyo dadkiisa. Marka ugama sheekeeyo aniga markaan la kulmo sidii dalka loo burburin lahaa iyo xanaaq iyo aniga iyo dowladda markaas jirto, tan ha ahaato, mid kale ha ahaato, iyo balaayadeeda iyo dhibkeeda kama sheekeeyo. Waxaan ka sheekeeyaa sida dalkeena loo dhisi karo, kaalinta aan haddaan soo noqono adduunka aan ku yeelan karno, wixii ahaan jirnay iyo waxaan noqon karno mustaqbalka. Marka madax badan oo aan is aragnay oon sheekaysanay waa jiraan. Wax kalena ugama sheekeynayna, waxaan uga sheekeynayay aniga waxaan aaminsanahay sida dalkeena potentially mustaqbalka uu noqon karo, iyo aniga xil weyn haddaan qabto isku xirka dalkaas markaas aan la sheekeysanayo, Maraykan ha ahaado ama Yurub ha ahaate ama cid kale ha ahaatee, waxyaabaha aan isdhaafsan karno iyo waddankeena. Marka aniga markaan la hadlayo dadkaas, ambassador iskiis isu diray oo wanaagga dalkiisa ka sheekeeyo oo uga sheekeeyaan ahay. Marka waa arkay, dalkana waa ku arkaa, banaankana waa ku arkay, meel walboon tagana waa raadiya, anaa raadiya oo arrimahaas uga sheekeeya.
Waayahay, intaan u gelin safarada natiijadoodii iyo meelaha kale aad rabtid inaad u safartid, Puntland aa si gaar u tagtay. Safarkaas warbaahinta aad u bubuuniyeen, xiise gaar u lahaa. Si kooban safarkii Puntland, dadka siday kuu soo dhaweeyeen, maamulka meesha ka jiro oo dowlad goboleed oo beryahan dambe aragti kale wada naftirkiisa, oo markii aragtidii federaalka laga imaado aragti kale ay wadaan, yacni si kooban safarkaas.
Wallahi safarkaas safar aad u fiican buu ahaa. Garowe waan ka bilaabay, Qardhan hal habeen seexday, Garowe dhowr maalmood baan joogay, Boosaasana waa tegey, iyadana dhowr cashaan soo joogay. Meel fiican, dad fiicanna ay degan yihiin baan soo arkay runtii, oo soo dhoweynta iyo martisoorka iyo Soomaalinimadaba ku wanaagsan runtii ayaan soo arkay, oo ilamana aha in la buunbuuniyey, oo waxay la tahay uun intii ay ahayd un in laga sheegay ayay ila tahay. Madax uu madaxweynaha ugu horeeyana waa wada hadalnay. Guddoomiyaha degmada Qardho oo kale meeshaan deganaa hoteelku iigu yimid.
Sidoo kale maamulka degmada ee Boosaaso saas oo kale aan u fariisanay. Garowe guddoomiyaha baarlamaanka laba jeer ayaan fariisanay oon ku sheekaysanay, oo nin ma aragtay soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisaba ay aad u wanaagsan tahay ah, oo nin dhalinyaro ah. Marka runtii dad wanaagsan iyo dhul nabad ahoo wanaagsan, oo inkastoo buurahaasu ay argagixisadii ay ku jiraan oo dadka deegaankana ay aad isaga celiyeen oo ula dirireen, aan uga mahdinayo runtii, karaamana ay ku leeyihiin. Haddana dhulka intiisa badan dhul nabad ayuu ahaa. Garoowe ayaan gaari ka kaxeeyey, anaa gacanteeda ku watay, ilaa iyo Boosaaso ayaan ku tagnaa. Marka runtii soo dhaweyn fiicanna waa kala kulmay dad soomaalinimadooda ay aada u wanaagsan tahay.
Warbaahinta hadalhaynta warbaahinta runtii platformya waxaan baraha bulshada ka arkay in platformya aad dadka kula hadashay, hadday yihiin dadka aad adig ka dhalatay oo kasoo jeedo Digil Miriflaha, hadday tahay dadka oo Puntland naftirkooda deegaanka degan. Ma fariimaha oo haddii si gaar aan ku weydiiyo, waxaa aada loo hadalhayay oo in dadka adoo la hadlay dadka Digil Mirifle mara ku dhegeysay dadkan dhexgala guursada. Maxaa keenay hadalkaas si gaar haddaan ku weydiiyo?
Niyow, dadka waa dad wanaagsan, waa dad Soomaaliya, waana dad taariikh hore ay naga dhexayso oo Buraashadley dadkii la dhihi jiray oo boqolaal sano ka hor soo qaxay oo annaga nagu soo qaxay oo dhulkeena Digil Miriflaha dhulka loo yaqaan kusoo qaxay oo nala deganaa baa jiray. Marka horta abaalkii ayay abaal kale noogu gudeen, oo mar taariikhna waa naga dhexaysaa oo dad aad inta guursato walaalnimada iyo xididka iyo saaxiibtinimada iyo yaqaan weye. Isla taariikhdii hore oo kalena waa kusoo arkay meesha. Marka waxay noqotay waajibaad saaran inaan u sheego dadka goboladan koonfureed kasoo jeedo, Digil Miriflaha khaasatan, inaan ku dhiirigeliyo inay dadka degaan, dalka degaan, wax la qaybsadaan dadka, maadaama ay dad wanaagsan yihiin. De markaan kuleeyahay sidaa, qof iyo laba iyo saddex iska xun waa la helaya, waa meel kastay joogaan, laakiin inta badan dadka aan soo arkay dad wanaagsan wey. Dadka wanaagsan waxbaa lagu darsadaa. Marka taasaa keentay inaanan ka qarinba. Dadka qaar waxay yidhaha hoos maxaa ugu sheegi weysa? Wax la qariya ma aha. Guur waa wax wanaagsan, isdhexgalka waa wax wanaagsan, dadka in wax lala yeesho waa wax wanaagsan. Waana u sheega, waxaan ku iri qof qof xun waa iska imaan karaa, ma ogtahay? Dadka Digil Miriflaha sidoodaba naturally waa dad wanaagsan oo dhaqan ahaan waa beeraley. Beeraleydana fowdo iyo dil iyo cuqdad iyo balaayo iyo kama shaqeeyaan. Taasaa keenta marka in wixii xunba xaawaale la yidhaah oo inta badan dusha laga saaro wax walba oo dhibaato oo markaas la heli karo. Marka waxaa la ogyahay, hadda ka horna waa sheegay, iyagu qofka raba inuu dad dulmiyo oo isagana aan rabin in la dulmiyo oo dib loo dulmiyo laga aarsado, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyn uu dulmiyaa. Marka
Maxaa ula jeedaa meesha?
Ayaga inta badan waa iska dhaafaan. Waxay dhahaan naga dhaaf, Ilaahayaa joogay dhahaan.
Micnaha ayagaa u jilicsan miya?
May dhaqankoodaan ahayn dhaqan aarsi iyo dil iyo yacni waxaas aan ku ma ogtahay qofka meeshuu ku koray waa abtirsiimo ma aha, waxaan waa dhaqan. Marka waxaan ku iri, warheedhe, berrito waxaaba iska imaan kara qof idin diidan ayaa meesha madaxweyne ka noqon kara, ma ogtahay? Dadkana annaas calaa diini mulukihim. Hitler intuusan Germany qabsan dadka way isdhex deganaayeen. Yuhuud iyo cadaanka Germanka iyo nimankan kaloo iyagana yani Yurubtan kale ka yimid waa la isdhex deganaa. Germany markuu yimid Hitler, laakiin waa aragtay wixii dhacay. Bosnia iyo war bani aadamka mogta qofka meesha xukuma ayay inta badan ku xiran tahay. Isla dadkii Barack Obama doortay ayaa Trumpna doortay. Dadku waa isbedeli karaan hadday dhacdo. Marka meesha ileen Laascaanood ayaa dhibkaas oo kale uu kasoo qabsaday, iyagoo degan ayaa un maalin afka ay ku hadlaan afka maayga dartiisa ayaa maalin un la yiri adinkoo dhan baxa. Yani waa ID-gooda problemka u keenay oo ah inay af maay ku hadlaan, Digil Miriflana yihiin.
Cid kale oo lala hadlay oo la dhibaateeyey ma jirin. Marka markii dambena wixii lagu eedeynayay ee dilka iyo dhibka ahaa waa iska sii socdeen uun ilaa hadda isbedelkan weyn meesha uu ka dhacay. Marka waxaan uga jeedaa, berrito waa laydin dhibaateyn karaa, qof idin neceb baa iman kara, bulshadoo dhanna waa la bedeli karaa. Marka xidid meesha ku samaysta, maadaama ay hanti idinka taallo, dadka la dega, qayb ka noqda. Taladaydu taasay ahayd.
Aad u mahadsan.
Wax la qariyana ma aha taas.
Waaya guud ahaan natiijada safarkaaga gudaha iyo dibadda maxaa kaaga soo baxay?
Aad iyo aad iyo aad buu u fiicnaa. Safro kalena waa rabaa inaan galo. Niyow Soomaali isma diidana, ismana necba, un wax inay isla hadlaan un bay rabaan. Qoladuu doono ha ahaado qofka ama gabadha, adduunka meeshay doonta ama meeshuu doona ha ka joogo, haddaad la hadasho, si wanaagsan ula hadasho, qofku waa kusoo dhaweynaya. Wixii qalbigaaga ku jira wax la mid ahna waa ku jiraan, laakiin cabsi baa dadka kala geysay iyo kalsooni darro iyo dhibaato badan oo soo dhacday. Taasaa marka ka dhigaysa qofka inuu default aado. Qof walbana waxbaa default u ah. Yacni Libnaan haddaad tagto, dhibaato hadday Libnaan ka dhacdo, waxaa default u ah diinta. Waxay kala aadaan Shiica iyo Sunni iyo Christian ay kala aadaan.
Madaahibay kala leeyihiin.
Rwanda markii dhibka uu dhacay waxay kala aadeen Tutsi iyo Hutu. Annaga marka South Africa caddaan iyo madoobay kala aadeen.
Dhinta.
Annaga defaulteena maxaa waay? Waa qabiil. Wax kaloo dhan waa isaga midna. Haddii marka dhibaata ay dhacdo, qabiilkan kala aadna. Marka jugihii badnaa ee nagu soo dhacay, madaxdii aan fekerka iyo fiirada dheer lahayn oo aan isdhihi jirin, war haddaad nafsadaada iyo adiga waxa kuu roon keliya iyo xukunka keliya aad ka fikirto, adiga waa dhimanaysaaye, berrito 20 sano, 30 sano kadib dalkaaga iyo dadkaaga siday noqonayaan aan ka fekerin. Go'aanadii xumaa ay qaateen baa waxay keentay in dadkii ay kala irdhoobaan oo isdilaan. Tiibaa marka weli dadkii ku dambaysa cabsi ah qofka inuu reerkiisa uun dabada kula jiro oo dib u noqdo. Laakiin haddii ay kuu arkaan qof wanaagsan oo ay dhab ka tahay soomaalinimada, xitaa qofka aad islahayd qofkana aad buu u xun yahay, waxaad arkaysaa qofkii oo adiga kaaga wanaagsan. Wadaniyad waa waxyaabo practical aan soo arkay.
Waa tahay, qeybaha safarka intaas ayaan kaga gudbaynaa. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Nation Somali TV. Mudane Cabdi Aadan Hoosow, xaaladda dalka sanadkii ugu dambeeyey ayaa la marayaa. Xamar kacdoono badanaa ka dhacay, mudaaharaadyo dowladdii u diiday, mucaaradkii gacanka hadalaa dhacay. Aqrintaada ka waaye joog iyo aqoon-yahan siyaasi ah, xaaladda dalka sidee kula muuqataa?
Ma fiicna. Ma fiicna. Sababtaan u leeyahay waxaa waaye, cosmetically kor un waa dadka subaxii qaar shaqo waa iska aadaan, hotelada iyo wixii waa taraafikada iyo baabuurtii wixii waa iska socdaan, laakiinse mashiinkii dowladda isbaarooyin badana ku soo foolle oo ay ka mid yihiin doorashadoo kale. Annagana mushkiladdeena waxay noqotayba doorasho aan la hubinba, doorasho dal dhan oo qofka markaas joogo un ku xiran ayaa la arkay, oo dal intaasoo milyan qof ay ku nool yihiin, intaasoo milyan oo qofna intaas boqolaal kun ama milyan ba dheh dad ahna dibadda ay ku nool yihiin oo ay rabaan inay kusoo noqdaan dalkooda ay sugayaan, intaasoo caruura, intaasoo dhalinyaro, more than 70% dhalinyarada mustaqbalkooda wixii oo dhan. Waxaad arkaysaa dal noocaasa oo haddana doorashadiisu qofka markaas jooga un ay ku xiran tahay. Qofkiina Ilaahay amarkiisa 4 sanaa la dooranaya, afartii sanaba kama shaqeynayo. Afarta sano kale sidee ku joogaysaa uu leeyahay, oo ta soo socotaa inuu noolaanayo in kale xitaa aan la ogeyn. Marka isagaa marti looga yahay, madaxweynaha markaas joogaa marti looga yahay doorashada. Hadduu rabo sanaduu ku darsanaa, hadduu rabo 6 bilooduu ku darsanaa, hadduu rabo labuu ku darsanaa. Dhowr qof oo uu yaqaan oo uu ama xilal ama lacag ku laaluushi karana waa la haystaan. Hadduu kuwaasi si uun u kala habaysto, waaba iska joogi karaa sanad iyo labo. Hadday diidaan, asagana uu dhinac kale ka haystana, xabad ayaa laisla aadaya. Maxaa yeelay institutionno la aadi karo oo dadkii kala saari kara male. Institutionada madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ka sareeya institutionada dalka, iyo raggaasay ku xigaan institutionada. Waddanna sidaas kuma shaqeynayo. Marka markaad eegto arrimahaas nagu soo foolle iyo sida hadda loo kala taaganya, Mucaaradka, ama ha ahaadeen qoladan madasha ama ha ahaadeen mucaaradka kale oo badan oo banaanka jooga ee aan ka tirsanayn, iyo sida hadda ay wax u socdaan, waa shaki badanna waa jira, waana layswada gaadaya. Haddii marka sheekada ay noqoto extension baa la aadayaa, waxaa ii muuqataa in dhibaata ay dhici karto. Qof qofna waa ula sheekaystay. Qof hadda extension ogol, marka extension waa xaaraan sidiisaba. Qofka markaas joogay ayaa moodaya iska jecel inuu iska sii jooga, ma ogiye isaga qofkaas markaas jooga xilka hadduu ka tago, berrita uu mucaaradka aado, ilan hal baraag baa lagu wada jiraa, sida kalluunkii oo kale, this political pool ayaa lagu wada jiraa. Mid baa baxaya, ka kalea soo noqonaya, kiibaa haddana aadaya kan kii marka aan madaxweyne ahayn, xitaa hadduu madaxweyne soo ahaa, mucaaradku ka mid yahay.
Way la xuntaa.
Wixii shalay isaga la fiicnaa maanta ay la xun yihiin. Kan hadda waxaan la fiican berrita waa la xun yihiin. Mana dhacayso in la keeno feker ah, war heedha, waxaan adiga markaad joogto aniga i dhibaya, markaa aniga joogana adiga ku dhibaya, maan sideedaba nidaam ka samayn lama dhahayo. Marka raggii hore u soo xukumi jiray waddanka, ama ha ahaadeen ra-iisul wasaareyaal ama madaxweyneyaalba ha ahaadeene, ayaguna waxay leeyihiin may, ma dhici karto. Ninka odaga hadda jooga marka hadduu yiraahdo madaxweynaha waa extension baan aadaynaa, waxay noqonaysaa balaayo bilowgeeda. Taasaa marka welwelka ugu weyn waa isgoos ayaa la taagan yahay oo dadka dhibta ugu weyn ay soo gaari doontana. Arrinta aan aadka uga xumaa waxay tahay dhibka ugu weyn oo arrintaas ka timaada, dhibaatooyin ka yimaada arrimahaas extensionka haa iyo mayada ah, dadka ay dhibaatooyinkaas saameyn doonaana waxba kuma leh hadda go'aanada. Waxba kuma leh. Ayagu waxay un ku leeyihiin cararka, dhaawaca, dhiigbaxa, dhimashada bes.
Yani bulshada ka hadlaysa.
Bulshada.
Bulshada dhibaatada oo ka dhalata extensionka iyo
Shuqul kuma leh. Kan joogana shuqul kuma leh, kuwa soo socdana shuqul kuma leh, kuwa berita markay tagaan iyagana. Mushkiladda waxay tahay, Axmedow, hadda ragga qaar ee ka soo horjeeda extensionka waxaad arkaysaa iyagoo ku fekeraya meeshaasuu ka jilcayaa, hadda waa garaacaynaa, waa meeshaasaan maaragtay kala diriraynaa, laakiin aniga mustaqbalka markaan tago meeshaas albaabkaas waa iska xiri doonaa. Extension uu isagana usii socdaa qofkaas, laakiin wuxuu ka fekerayaa inuu albaabadoo dhan iska xiro si uu extensionkiisa toos u qaato berrito. Laakiin hadda ninkan joogana waa u diidaya. Kan hadda jooga shalay extension ma ogolayn. Waxaa laga yaaba laakiin isagana hadda inuu, aniga hadda waa rabaa ma dhihin madaxweynahan, kama hayno meel extension aan rabaa ku yiri, laakiin waxaan kuleeyahay wax u diidaya inuu extension aan rabaa inta yiraahdo oo hadhow xabad iyo balaayo iyo kala carar iyo the so called international community inay soo fargeliyaan waxaan ahayn institution annaga aan leenahay oo diidaya extension oo ka hor imaanaya ma leh. Yani therefore haddii yani wisdomka iyo xikmadda madaxweynaha laga rajaynayo lagu badbaado oo uu yiraahdo wareedhe, aniga 4 sanaa lay doortay, doorasho aan aadno, waa ishubaaye, hadday timaado waa arrin kale. Midda kale oo meesha taallo, maadaama aad iweydiisa maxaa siday kula tahay, waa doorashada laftigeedaan la hoy noocay noqonayso. Ilan doorasho la yaqaan oo xiran oo laysku ogyahay sida adduunyadoo kale, adduunyada kale oo dhan ay tahay oo kale ma jirto haddana. Yacni madaxweynaha joogaa wax ku daraya sida extensionka oo kale, ama waxbuu ku darayaa ama waxbuu ka dhimay. Hadda madaxweynahan wuxuu dhihi karaa hadda joogaa, Baydhabo oo kale meeqaa laga soo doortaa? Intaasoo xildhibaan soo ma aha? Boqol boqolkii aan isku ogeyn tirada oo calaa xildhibaan soo dooran jirta, 101-gii ayagoo dhan inta la isu geeyo xildhibaanadaas oo dhan ha doorteen, waa la isku raaci karaa. At the same time isla madaxweynaha wuxuu dhihi karaa, inta qolooyinkan ka xanaaqo ayuu dhihi karaa, odayaashii aan u celinaya oo aan markii horeba ka keenay oo inay iyagu doortaan. Institutionno go'aanadaas le male. Dhowr qof Oo buuq iyo xabad looga baqayo iyo madaxweynaha unbaa wada fadhiisanaya. Wixii ay iyaga soo gaaraana dadka kaloo dhan u go-aana. Marka hadday si un isugu fahmaanna waa okay, haddii laisku fahmi waayana balaayaa imaanaysa. Sidaan kuu sheegayna, dadka balaayadaas ay ku dhici doonto, ay saameyn doonto, dad shuqul kule ma aha go-aankan. Marka Ilaahay raxmaddiisa lagama quusto, laakiin maskax iyo wadaniyad iyo institutionno shaqeynaya ima muuqdaan. Waa ayadoo wadnaha farta lagu hayo oo welwelkaas la qabo unbay sheekadu "Ilaahow namooti, Ilaahow namooti" laleeyahay unbaa hebelaa la doortay madaxweyne hebel la dhihi doonaa. Haddana madaxweynahaasna haddana meeshii unbuu ka bilaabi doonaa. Haddana sidee habeenka la dhaarinayo madaxweynaha 4ta sano uu helay kama fekerayo, wuxuu un bilaabayaa sidee kusii joogeysa.
Term kale siduu waxaa soo hadal qaaday, mudane Husow, doorashada waxaa dhahday madaxweynaha ay ku xiran tahay. Muddooyinkii ugu dambeynna soo arkeen intii Jamhuuriyadda saddexaad waxa loogu yeeray ay jirtay. Aqrintaada ama hubanta la-aanta doorashooyinka maxaa keenayo mar walba in rabshada ka dhacaan? Dastuur miyaana qorneen? 4ta sano qofka loo doortay mandate miyaysan ahayn? Maxaa keenaya in mar walba doorasho aan la hubin doodeeda dhacdo, dhibaato ka dhacdo? Maxaa keenaya?
Serious waxaan dhab naga ahayn inaan institutionada inta dejino, fariisino, maxkamaddii dastuuriga ahayd samayno, maxkamadda sare ee aan ka dhigno independent ama xor. Arrimahaas serious kama nihin. Waa un individually qofkay ku xiran tahay sida uu rabo ayuu ko madaxweyneyaashana waa aragtay sidee lagu doortaa, Axmedo. Waxaa lagu doortaa waa vote buying. Vote-ka waa la gataa. Adduunyada kale waa mamnuuc. Meelahaasaa lacaga laga soo qaadanayaa, waa la gataa vote-ka. Ninka madaxweynaha noqonaya waxaa laga yaabaaba inuu iska qaamaysan yahay ama talo dowlado kale uu ku shaqeeyo. Sidii baa qofkii madaxweyne ku noqonayaa. Xildhibaano sida lagu soo xulay inta badan aan ku imaan ogolaashaha dadka iyo ayaa oo kowdii warlordskii laga soo bilaabo, odayaashii qabiilada ay soo qori jireen, yacni wixii isu soo dhiibkaas ilaa iyo hadda meeshaasaan ayaan taagana. Marka si serious annaga ma gaarin arrinta fargelinta shisheeyana waa nagu dhici jirtaa. Arrinta ammaankana problem kale oo dheeraad uu nagu yahay, oo Al-Shabaab iyo nimankaas Daacishto ayagana buurahaas kale ku jira iyo waxaasoo dhan. Markaa isu geysid, annaga ma fariisan Soomaali ahaan oo ma dhihin waddankeena maxaa u roon oo dagaalkan iyo isqabqabsigan maxaa once and for all joojin kara oo mar dambe aan la isugu soo noqonayn. Marna kama fikirin.